Daciifnimaa ka muuqata, waa yar xanuustay ilaa xalay ilaa maanta.
Allah ha ku caafiyo. Dacar baa dacar baa ku kacay oo shubantay.
Wallaahi shubankaa la qaatay, Cabdiqaadir, uma tag baa nafta igu dhibay ilaa xalay ilaa maanta waa mategay.
Hani forever. Thank you, Hani.
Si toos.
Hani sharaf badan, Allah ha ku sharfo. Hani waxaa ka mid tahay dadka ugu sharafta badan lee tiimka ku jira. Wax badanna inoo qabata, ina garab istaagta. Thank you baan leenahay.
Maasha.
Hal mar samuuradda maanta waxaa ka dhigtaan "Thank you Hani" soo qora. Thank you Hani forever. Okay, ku soco.
Wallaahi maasha Allah Hani. Thank you Hani. Si toosaan ugu soconayaa. Waxaan isguursanay oo aan isjeclaanay oo aad iyo aad weliba isagu ii jeclaaday nin markaas nin mas-uul ah. Ninkaas markaan isjeclaanay waa isguursanay, weliba xaggiisa ayuu jacaylka ku badnaa, wanaagiisa, mas-uulnimadiisa, kaaliska arag.
Waxaad jeclaatee nin mas-uul ah.
Haa, nin wanaagsan ba waa xaqiiqdii, welibana dee sheekh yacni maskiidada ka adima ma uusan ahayn, laakiin sheekh baa la odhan karaa mar hadduu qofku shantiisa waqtiba salaada kusoo tukanaya masaajidka, reerkiisa maaragtay kaale arag u yahay, waalidkii baari u yahay, caruurtiisa caawinayo, xaaskiisa caawinayo, sanad kasta xashka tegayo, yacni waa nin sheekha. Marka waxaa dhacday ninkii markaanu adigu wada sheekaysanay, waa isguursanay. Sheekadu waa qurbahay ka dhacday. Anigu laakiin shanteeda waqti waan tukan jiray, laakiin waxaan ahaa gabdhaha asxaabta badan, gabdhaha maaragtay taga. Ma lay maqlaa si fiican? Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa u maqashaan, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Ha, okay. Haa, gabdhaha asxaabta badan, gabdhaha maad aragtay meelaha dadku iskugu yimaadaan taga oo gabdho badan asxaab la'a, oo sida waxaan odhan karaa Hidda Dhowr oo kale iyo sidaas oo kale meelaha lagu caweeyo taga.
Acuuduka billaah. Waa gartay. Hablo waxaa ahayd adigu inaan iska shidan bad ahayd magaalada ku jirta, meelaha laga jaaso taga, meelaha laga ciyaaro. Ma idinku jiraan hablo meelaha laga ciyaaro taga? Way jiraan dee, way buuxaan, laakiin mayba odhanayaan hadda. Ku soco, masaajidka ka soo wada baxeen.
Hablaha asxaabta badan. Laakiin maasha Allah ninkayga iyo reerkayga waa haystaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo muddo markaa aan isqabnay, laba caruuran isku dhalay, kaale iska arag. Waxaa dhacday gabadh baan markaa saaxiib nahay. Inan baan saaxiib nahay. Inantaa maxaan ku dhahdaa, muna kuwii soo dhawo qaale. Inantaa aan saaxiibka nahay wadankiiba iyadu joogtaa.
Haye.
Inantaasaan la soo hadlaa, ka waran wadankii, xaaladihiina ka warama, maxaan ku dhahdaa, nin baa qaba. Inantaas aad baanu saaxiib u ahayn, dadka maaragtay ilaa wadankii isla xaraabaysan jiray baanu ahayn, waayo waayaha iska wareysta.
Haye.
Waxaa dhacday markaa xaalku markuu halkaa marayo, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in aan idhi wadankii baan tegayaa, xaaji, wadankii baan tegayaa.
Haye.
Wadankii baa tegaysaa? Haa, haye, waayahay, bal Ilaahay ku nabad yeelo wakaase. Wadankii tago, haye. Oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan soo tegayo, gabadhii aan saaxiibka ahayn oo iyadna markaa guursatay oo maaragtay nin weliba ay aad isku jeclaayeen guursatay. Adigu inantii waan soo egeegi jiray, way casuuntay, gurigeedaan ugu tegay. Maxaan ku dhahdaa, kaala iska arag. Inantii markaa iyadoo iska caroosada baan u tegay oo maaragtay ninkeeda markaa isku cusub yihiin. Bes inantii waxay tiri, saaxiibay dhoof bay galay, maaragtay halkan kuma haysto, inaan meel wada joognaan jeclahay, ii raadi sidii aan ku iman lahaa, lacag kasta wax kasta ha noqoto, laakiin waa inaa ii raadisaa.
Haye.
Sidii baan maxaan ku dhahdaa inantii aan ugu raadiyey. Inantan iyo ninkeeda waa dad sida ay isku
Maxaa aamusiiyey? Yaa u soo galay? Xaajigiiba.
Albaabkan furayey.
Xaajigiiba. Allah sukin barakeeyo. Horta ugaasow hambaliyeeya, caruusada weeye. Ilaahay u hambaliyeeya odaygeeda. Aroosku wax la qarsada maaha. Ilaahay isku barakeeyo. Inkastay mid yaroo ka yar ay guursatay oo ay ka xishoonayso. Iska soo dhigo walaalo.
Ileen haddii indhaha la iska tuuray waa sidan. Hambalya maxaa idinku waad iska hambalyaad iska soo qoraysaa.
Ku soco, ku soco.
Tiimaad kaati. Muna ku weynay wadi ogtay xaaladayda. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa ee gabadhii ku tiri walaa dhoof bay galay, ugaasooy maxaan sameeyaa, waa kan ninkeedu shaqo fiican buu hayaa, adigu ninkeeda adduunka say iskugu jecel yihiin waad yaabasaa, way ku qancisay. Waxaan la raadraadiyey khad, halkan aan ka boodnay, halkan aan ka boodnay, waxbaan la raadraadiyey intii aan fasaxa kusoo maqnaa. Labadeeda caruura, laba caruura markaa odagayga u dhalay, isagaan kaga imi, keligay baa soo tegey.
Acuudu billaah. Waa hooyo ilmaheedii ka tagtay, odaygii kaga tagtay. Yaa gabadhaas gabadh fiican ma tahay? Waa gartay.
Nin baariyaan haysta baari.
Nin baariyaad haysa.
Waxaa dhacday halkiiba Haa.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa inantii wax la raadraadiyey, adigu waa iska baashaalay. Inanta iyo ninku siday isku jecel yihiin, bismillaahi raxmaan raxiim, waxay isla aadayaan dee aniga labaduba aniga hawshaydii bay wadaan. Meelaha lagu caawiyaa la tegayaa hoteelada dee yacni aniga ninkayga waa nin sheekha, maadaama anigu gabadh asaxaab badan soo caweysa meelaha kamanka laga tumo ku soo caweysa aan ahaa.
Hawshaada maxay tahay? Haye.
Laakiin maadaama uu de ninkayga mar walba Ilaahay kusoo hadeeyay xabi waxaan sameyn karama, laakiin gabadhan iyo wiilkani wayba isku raacaan yagu.
Meelaha kamankay tagaanba.
Anigana waa la haa waa la isku raacaa, waa dad yaroo isku faraxsan, waa dad yaroo kaale araga, waa dad yaroo aad yaabto. Adigu inantii saaxiibaday ahayd dhoofkii baa loo helay, hawshii baan la dhameeyey. Muddo kadib, Cabdiqaadirow, qurbahay timi, waa iskugu nimaadnay.
Haye.
Inantii Ilaahay baa u fududeeyey. Waxay markiiba waxay heshay maxaan ku dhahdaa sharci bay heshay. Ninkeedii bay soo kaxaysay. Kaale iska arag habeen oo maalin aniga in xoogay bay ila joogtay. Markii maaragtay aysan waxba bahalkiisanayn ay ii timaado wigig bay ila joogtaayo, habeen oo maalin khadka la iskugu jiraa.
Haye.
Iyadiyo ninki anigu waa ka masayray, run baa fiican saaxiibaday.
Saaxiibadaad ka maseerta?
Waa ka masayray maadaama odaygaygu meel uu la tegaya jirin. Mar walba maxaan ku dhahdaa uusan dee yacni reerkiisa iyo gurigiisa waxa uu ka adagaya, laakiin maadaaman aniga uunan maaragtay meelaha ila tegayn, ila casho tegayn, ila bahalkiyeysanaynin, nin iska yar ad adag uu yahay. Labadan qof waxyaalihii ay sameynayeen, meelahay tegayeen, waxyaalihii oo dhan waan ka helay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Inanay ma ka masayri layd saaxiibada oo nin wanaagsan qabo? Ma ka masayri laydeen? Warshow hablaha waxaan baabiibo waa masayr weeye. Haye.
Markaa waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ninkaagu hadduu saasoo kale ahaan lahaa, haddaad ninkaasoo kale heli lahayd, haddaad ninkaas wuu ku fahmayaa, maxaan ku dhahdaa meel kastaad isku raaci lahaydeen, muusikaa tegi lahaydeen, hoteelada kasoo cashayn lahaydeen, honeymoon baad u bixi lahaydeen, yacni waxaasoo dhan ma jiraan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii markii inankii iyo gabadhii ay isla noolaadeen, soo kaxaysay, halkay ku wada noolaadeen si anagu u wada noolahay, halkoodii joogaan. Anigu saaxiibaday iyo ninkeedii Waan isku diray.
Yaa?
Waan isku dirayba.
Saaxiibadda ninkeedii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiimi lagugu dhufay oo beerka beer waa gartay. Gabadhaas ma gabadh wanaagsan ba mise waa gabadh xun? Ma saaxiibad fiican ba mise waa saaxiibad wanaagsan? Waa saaxiibad fiican waa oohinta, saaxiibad xun waayo waa qosolka. Haye.
Waxaan sameeyey waa isku diray mooyaane, waxaan weliba ka taliyey sidii ay u kala tegi lahaayeen.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Sidii ay u kala tegi lahaayeen. Akhiiran waan ku guuleystay. Saaxiibadii ninkeeda way kala tageen, waan ku guuleystay. Maad aragtay adigu markay kala tageen aan ku guuleystay.
Akhiiran Alxamdulilah waan ku guuleystay. Kulaha.
Waxaa dhacday.
Waryaa dhegeysta dee. Akhiiran alxamdulilah waan ku guuleystay. In reerkii baabiso. Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim.
Yur qaar baa soo qoraya.
Waa ku socaha sheekada.
Waxaa dhacday marka.
Haye. Commentiga ka
Waxaa dhacday marka halkiiba maxaan ku dhahdaa. Hay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan markaan ku guuleystay gabadhii iyo inanka ninkii way kala tageen. Aniga marka ima oga, weli saaxiib bay ila tahay. Warkayga ma hayso. Ina anigu ku diray waxaa ma hayso, wax markasta ii timaadaa, waxay igu tiraahdaa ka waran aniga ninkaygii, qurbahan meel fiican ma aha, meesheedan iska joognay baa fiicnayd, rafaad waa maxay sidan. Adu waxaan ku idhaahdaa naa dhexdaa la xidhaayo, waxaan ku idhahdaa nimanka layskuma bahdilo, meeshan dhexdaa la xidhaa, maxaan ku idhahdaa adiyo ninku waa siman tihiin. Markay de halkan calaacali la timaado balaayaan saa ku dhuraa, ayadoo habiya haddana iga tagtaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Talo maxay ka faa'iidaysaa? Haye.
Anigu dee ninkeedan baaban ka helayba, siday u nool yihiin baaban ka helayba. Ninkaa aniga niyaddeeda maxaa ka dhaadhacsan? Ninkaagii waa kanba.
Base tan lagu qabo markaa.
Adiga ninkaagii waa run, waa lay qabaa, haddana ninkaa iyo gabadhaas isqaba aad baan uga masayray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Ilaahow dadkeena u gargaar yaa rabbi. Haye.
Waxaa dhacday marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigiyo inanta saaxiibada way iska soo wareegtay, shaqo iyo waxbay iska raadraadsatay, halkeedii bay iska joogtay, sidii baa lagu kala tegey. Inanka markasta waan wacaa, ka waran, maxaan ku dhahdaa adiyo maaragtay saaxiibadii haddaan isku kinceliyo, ma arki karo. Maya way iska caadi, waxaas way dhacaan. Maaragtay anigu dee gabadh fiican baan iskaga dhigayaayo oo mar kasta maxaan ku dhahdaa wanaag baan ka talinaya, waxaan is leeyahay dee gabadh wanaagsan ayuu ku dareemin oo waxyaalahana way dhacdaa. Mar kasta maaragtay wadankiiba markaynu joognay meelaha waynu tegi jirnay, asxaabtina waa saxa, waxba kama dhexeeyaan, maba arki kara buu igu yiri. Walaal sheekada ma iga xidhi kartaa? Haa, waan kaa xidhi karaa baan ku yidhi.
Haye.
Waxaa dhacday markaa aniguna sidii aan marba meel u teganay aniga inantii, marka anigu waxaan sameynayaa aniga inantii baan marba meel isku raacanaa, halkanaan geynayaa, halkan kalaan geynayaa, stresskan ka biinayaa. Waxaa dhacday anigii ninkaygina waa isku dhacnay markaa, laakiin anigu waa ugu talagalay inaan isku dhacno.
Inaad ninkaaga isku dhacaan ugu tala gashaa.
Anigu haa, marka igu yidhaahdo maxaa waxaan ka wadaa, maxaan ku dhahdaa sidaadii hore imika ma tihid, waxaan ku dhahdaa waad aragtaa saaxiibaday ayaa maxaan ku dhahdaa dee stress baa haya, stresskan ka biinaya, caruurtaada hayso.
Haye. Haye.
Aduu akhiiran wuxuu yidhi gabadhan wixii lagu furay way qabtaa, adiguna gabadhan la furay aan khayrkaba lahayn ayaad mar walba saa u daba taagan tahay. Gabadhan horta guriga ha nooga tagto, naga eri gabadhan.
Ma isku timaadeen markaa?
Anigu waxaan idhi gabadhan la eri.
Isagu muu kaa daba yimid markaa?
Anigu de aniga soo noqday, gabadhan ay soo tagtay ee gabadhan iyo ninkeedii ay kala tageen, inantii baan guriga keensaday.
Sida ayna iskugu noqonayn xaaladeeda mar walba ula socdo.
Haye.
Gabadhii baa markaa ninkii ilowsiinayaa oo hawsheedii wadaa oo marba meel geynayaa, oo markaa ninkayga waa ka yidhi gabadhan gurigayga ha iga tagto.
Haye.
Gabadhan tegi maysa buu yidhi. Baan ku yidhi gabadhan ma tegayso, hadday tagtana oo guriga ka baxdana ana waan ka baxayaa.
Kow. Haye. Horta ninka ninku hadduu ku dhaahdo gabadhay saaxiibadaa gurigeyga ma iman karto, maxaq buu leeyahay mise uma laha?
Adigu
Ninku inuu ku dhaha saaxiibadaa gurigeyga ma soo geli karto, xaq miyuu leeyahay mise uma laha? Xaq uu leeyahay waa qosolka, uma laha xaq saaxiibada ma saari karo waa oohinta. Ku soco.
Adigu inantii saaxiibaday aad buu u dhibsaday, waxay u yidhi ha iga baxdo. Gabadhii maxaan ku dhahdaa aan saaxiibka ahayn iyo anagu maadaamay murankayga iyo hadalkayga aan maqashay, waxay damacday inay baxdo. Waxaan ku yidhi saaxiib keligaa ma baxasid, anna waan kula baxayaa. Labadeeda caruura ayaan Cabdiqaadir oo qaatay, gurigii baan uga baxnay anigii saaxiibaday labadeeda caruuraha.
Haye.
Haddaan ka baxnay oo aan ka tagnay gurigii, markuu dhowr cisho naga maqnaa wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi maxaa damacday? Waxaan ku yidhi dhegeyso, anigu waxaan aad sameynaysana habi kuma ihi, warqadeydii baan rabaa. Gabadh maaragtay sidaa jeceshay kuu samaysay waad helaysaa, aniga iska kay fasax.
Haye.
Wuxuu damcayna dad iyo wax la iskugu yeeryeero faamiliyadii wixii la waawaco, laakiin aniga telefoonkayga waan xidhay. Markuu arkay inaan u soo jeedin wuxuu yidhi raalli baan ka ahay, gabar reerkeeda u soo jeeday ma tihid, warqadaadi wataa. Haddaba iminka adkaanaysaa Cabdiqaadirow.
Balaaya ha kugu adkaato qumaye, istakfirullah. Balaaya ha kugu adkaato, caloosha way xanuuntay. Gabadh dumarka Soomaalidu kala badh guryaha iyagaa dumiya, qayb iyagaa ka ma aqaan waxay ka faa'iidaan, ma aqaan sababta, laakiin gabadhi gabadh kale oo farxsan ma arki karto. Se u badan yihiin dad wanaagsan way jiraan, laakiin se u badan yihiin wey. Haye.
Warqadii baa la isiiyey, guri baan degay, adrees baan qaatay. Maxaan ku idhaahdaa waa shaqaystay, howlahayga iskuulkay daba dhacay. Maxaan sameeyey? Gabadhii saaxiibaday ahayd wejigan u bedeliyada qudheedii
Haye.
si ay iga tagto.
Haye.
Wejigan u bedelay, dantii aan lahaa waan ka gaadhay. Gabadhii waa iga tagtay. Magaalo kaloo aan iga sii fogeyn, isku gobol baan ahay, iga tagtay. Waxaa dhacday inankii baan wacay. Inankii markaan adigu waan wacwacaayo, maxaan ku dhahdaa aniga marka halkaa boos ba iga banaanaaday. Ninkii baan wacay, ninkii baan la yar sheeksheekaystay. Waxaan ku uri ka waran gabar wanaagsan haddaan kuu soo raadiyo oo maxaan ku dhahdaa waka halkaasaan ka soo galay, nin wanaagsan baa tahay, nin bashaasha baa tahay, nin reer magaalo baa tahay, waa kan adigu maxaan ku dhahdaa haa.
Waa ninkii saaxiibadaa qabay. Haye.
Gabadh baan kuu soo raadinayaa, waka nin khatara baa tahay, waa kan waa kan. Adigu waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayuu magaaladeedu yimaaday. Markuu magaalada yimaaday amarkeeda anaa wacay. Markaan wacay baan buu iga qabtay. Markaasuu igu maanta magaaladeeda baan joogaa. Markaasaan ku urday isoo mar. Markaasuu igu yiri maya maya, anigu guryaha maxaan ku dhahdaa ragga guryahooda ma tage. Markaasaan ku uri ba'a war adreyskaasaan qaatayoo gooni baan u deganahay, goorma isku kaa dambeysay? Sanadba waan sii kala maqanahay, hadda bilaan sii kala maqanaha, waxba ma kala maqnin.
Haye.
Sanadba waan sii kala maqanahay. Uu shakiyo maxaa dhacayoo anaa kuu warami doona. Anuu markaa inuu soo hor fadhiisto aan iskaga sheekeeyaan rabaa. Anaa kuu warami doona. Adigu waa soo orday, wuu yimaaday, adreyskii baan u diray, toos buu igu yimaaday, gurigii buu yimaaday. Maxaa dhacayoo waxaan ku uri dee iskumaba aanu soo dhawaanba, beri hore aan kala tagnay, walle walle oo hadeer oo waabad shidan tahaybe isaga qudhiisii. Haye ii warano maxaad haysaayo tusaa yar eegayo. Markaasaan ku iri walaahi waxba ma hayo. Waxaan ku iri Markaasaan ku iri, "Adiga ka waran shaqadiyo?" Markaasuu guri wiikan oo dhan fasax baanahayo. Maxaan ku dhahdaa, magaaladan iska soo gaadhay, qolo faamiliyada iyo ayaan soo gargaaray, alxamdulilah waan fiicanahayo. Dee ma joogaysaa magaalada? Haa. Dee waayahay, insha Allah waynu soo wada caweynaa insha Allah. Caawa maxaan ka qabtaa? Waxbana sheekadii waaba isla qaadaa dhignayba.
Haye.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada.
Waa saaxiibadda ninkeedii marka.
Sheeka haa.
Hablow, saaxiibadda ninkeeda ma la sheekaysan laydeen? Waa saaxiibadda ninkii qabay, ma guursan laydeen? Ya kolley raggu uma badna oo ninku saaxiibkii gabadhu qabo inta badan ma guursadaan, laakiin dumarkay ku badanta. Ma guursan laydeen? Sideediina boqol ku joogtaa. Waa guursan laa, waa oohinta, ma guursadeen waa qosolka. Haye.
Waa sax buu yidhi, anaa ku imanaya wakaasoo waayahayo. Halkan aan ka ordayo islaan yaroo caruurta markaan ka tegayo, dee maxaan ku dhahdaa, aan lacag ku siiyo oo Soomaaliyada ayaan caruurtii ku ii kaalay, waan tegaya caawe. Islaanta yareed baa ii timaaday. Gurigii baan kaga tegay, halkii baan israacnay, fiidkii baan israacnay, sideen u labistay. Waxaan ku waan soo wada caweynay, sharaab baa soo wada cabnay, waa soo wada cashaynay.
90 hablood waxay dhaheen 90 hablood waxay dhaheen saaxiibadii ninkeeda waan guursan lahaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ku soco.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag waa tahay. Adigu akhiiran, Cabdiqaadirow, aniga iyo ninkii saaxiibadii qabi jiray waxaanu ku heshiinay inaan xidhiidh bilowno. Xidhiidh baanan dhex maray. Xidhiidhka markuu muddo aanu xidhiidhkana dhex maray, maxaan ku dhahdaa, haddana guur baan ku heshiinay, waana isguursanay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliy alcadiim. Ninkaasi nin fiican ma u noqon doonaa? Qosolka ma guursan lahayn waaye. Okay, qosolka saas miya? Sorry. Okay, ninkaasi nin fiican ma noqon doonaa waaye? Ninkii oo guursatayba.
Ninkii baan guursaday. Maxaan ku dhahdaa, gurigiibaa maxaan ku dhahdaa aan soo dejiyey, halkii baan isla joognay, muddaanu isqabnay. Maxaan ku dhahdaa, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay anigu ninkii anaa jeclaaday.
Ya.
Si aanan ninkaygii hore u jeclaan ayaa ninkan u jeclaaday marka.
Haye.
Maadaama nin furfuran oo reer magaalo oo meelahan kusoo wada caweyno uu ahaa, horeyna aan xaaladiisa u ogaa, yacni ninkan mar horan gab ku noqday. Ilaahay baa iskugu hagaajiyey, waa isguursanay, calaf baan isku yeelanay, noloshii baa noo bilaamatay. Thank you Nabila. Noloshii baa noo bilaamatay, kaale arag baan noqonay, farxad iyo rayn. Waxaan ku idhi, waxaa dhacday gabadhii markay ogaatay saaxiibaday aniga ninkiinaan isku yaacnay, gabadhii muddo markaanu isqabnay, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday ninkii way dacweysay.
Indhowron, thank you. Qofkii wari caawa subscribe saaray, thank you walaal. Haye.
Sidaan guriga u wada joognay aanu u faraxsanayn ee kaale argisku ahayn, waxaa dhacday ninkii gabadhi way dacweysay, dacwaa ku socotay muddo. Adigu waxay ku guuleysatay inay wadankii dib ugu celiso.
Haye.
Maalin buu iga baxay. Markuu sidaa iiga baxay, gabadhiina dacwadii wixii ay ku guuleysatay in la qaada lagu guuleystay, dib baa loo qaaday. Maxaan ku dhahdaa, Hal
Walle waa war farxad leh. Walle naag bahayd Fariida. Walle iyo bile naagtaas mahani ba, ma Muuna Queen ba, ma Ifka Nolosha, ma Roodaa, ma Hiba Queen ba. Yaa. Walle naag bahayd iyo bile. Ninkaas gabadhaas inay tarxiisasoo kuma saxsana. 100% ma ku taageersantiin? Inta taageersan 900 oo qof ugu joogtaan, hal mar inoo sheegareeya. Sheerta weli 300 bay maraysaa. Kunba mayna gaadhin miya? Waxaan islaa kunba gaadhnay. Indharoon tankii walaal. Hal mar dhammaantiin noo sheegareeya. Inta ku faraxsan ninkaa in la tarxiilo, toban toban qof u sheegareeya. Hal mar dhammaantiin noo sheegareeya. Yaa ugu hor sheegareeyay? Ku soco. Habi baa sheegaysay DJ Qabiil Sama, Ifka Nolosha, ifka noloshu waa adi. Ku soco.
Halkiiba maxaan ku rahdaa, wuu iiga baxay. Anigu qudhaydu war uma hayo.
Anagoo isku faraxsan oo kaale araga oo gurigii wada joogna ayuu suuqa iiga baxay. Suuqa markuu saa u baxay ayaa lala kacay bartiisii shaqada markuu tegay.
Ya. Waa la qaaday nin.
Shaqadii markuu tegay waa lala kacay, waa la qaaday.
Haye.
Afrikaa laga tuuray.
Haye.
Habeen iyo maalin markuu maqnaa buu isoo wacay. Markaasuu igu yiri, ma og tahay Afrikaan joogaa? Markaasaan ku leeyahay dinaga ahaaya ciyaarto, maxaa ka wada Afrikaan joogaa? Markaasuu yiri, wallaahi meel aliya meel la iga yimi garan maayo, laakiin waxaan u malaynayaa saaxiibada ayaa maaragtay hawshan ka dambeysa. Waa kan waxaan leeyahay xabi runta ii sheeg dee. Adigu wuxuu ii furay kamaradii buu ii furay saa wallaahi Afrikuu joogaa.
Ninkiiba Hargeysa ka dhex qadaynayaaba.
Haa.
Haye.
War maxaa dhacay? Anigu sidaan kaaga maarmi karaa? Maxaan sameeyaa? Halkanaan ka booday, halkanaan ka booday. Waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaan sameynayaa wuxuun baan sameynayaa.
Haye.
Halkanaan ka orday, halkan markaan ka orday waxaan tegey ninkii carruurta dhalay baan la hadlay. Waxaan ku yiri waan isku qornayn maaragtay xagga dowladda, maadaama dad kala tagay nahay xagga sharciyan aynu kala tagnay, dee dhankan kalena waa inaan dowladda maaragtay aynu ku kala tagnaa. Wuxuu yiri awalba maad xasuusan, iminka maxaad ku xasuusatay? Maxaan samayn rabtaa?
Haye.
Waxba ma samayn raba baan ku hawshan oo dhan lama socdo marka isagu. Waxba ma samayn raba baan ku yiri, laakiin saasaan jeclaystay. Adigu sidii buu ii sameeyey xagga dowladda, wixii baan ku soo kala qaadanay safaaradihii. Waxaan ku yiri dacwad baan u bilaabay, wax walbaan u hagaajiyey. Markii u dambeysay Cabdiqaadir uu farihii maray ayaa lagu yiri ninkan maba soo geli karo wadanka, nagala tag wax.
Yaa.
Ninkan maba soo geli karo wadanka, waa mamnuuc buu ka yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay weliba xaaladu ku jeexjeexaan oo weliba si xun ku jeexjeexaan oo weliba ninkaasi ku baktiyaa oo weliba aamiin yaa rabbi. Haye.
Anigu jacayl baan bes la ahay, waxaan sameeyaan garan waayey. Wuxuu igu yiri sanad walba ii imow, dhibaato ma laha, waa kan iska ilow. Anigu markaas waxaan sameeyey anoo raba inaan maaragtay carruurta kaxeeyo oo maaragtay xaggaa iyo maaragtay walaashay ku dhahda ii hay oon xaggaa u wareejiyo, sida aan isaga lixdii biloodna halkan mar lixna halkaa ula soo joogo, lixna xaggan u joogo, aan saa ku heshiinay. Ayaa waxaa dhacday ninkii wuxuu ogaaday inaaba ninkan u dacwoonayey in hawlo kale aan ku jiro, gabadhan ee maaragtay saaxiibada inaan ninkii ka qaaday, wixiiba wuu soo ogaaday caruurteyda aabahood.
Haye.
Maxkamad baaba layga yeedhay subaxii dambe.
Haye.
Waxa laygu yidhi dhegeysta gabadhay, carruurtan iska soo wareeji.
Haye.
Ninkani bahal loo yar uu ii qabsaday, nin shaqaysta oo mas'uula oo khatara buu ahaa. Maxkamaddii markaan wada gallay wuu igaga guuleystay carruurtii, labadii carruur oo iga qaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Noloshii way soo adkaanaysaa marba marka ka dambeysa, wax hagaagaya ma laha. Carruurtii markuu iga guuleystay ee iga qaatay, maxaan ku idhaahdaa, laygu yidhi carruurta dee waxaad soo eegi kartaa labadii wiigba halkaa, maxaan ku idhaahdaa, wiig ka dhigaad soo eegaysaa. Sidaa lagu heshiiyey ee carruurta laiga guuleystay waan tegey, tigid baan goostay, African aaday.
Haye.
Africa markaan tegey waxaan u tegey ninkaygii baan u tegey, halkii baan muddo soo joogay. Bil markaan soo joogay waa ka soo laabtay. Markaan ka soo laabtay aan halkan haddana maxaan ku dhahdaa aan muddo 6 bilooda aan shaqaynayay, tigir baan goostay. Hadday haddaba adkaanasaaye tigirkii markaan goostay baan tegey.
Haye, Ilaahay kugu adkeeya. Ninkii uu guursaday. Imisaale ninkii uu sii guursaday intii? Ninkii ma sii guursaday? Maadaama tiri haddii adkaanaysaa. Afrikana waa u socdaa. Ninkii waa sii guursaday kolley. Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan u tegey. Markaan u tegey isagoo bedelan oo gebigiisuba uusan Faarax ahayne Jaamac ah ayaan u tegey.
Mid kale isagoo ah.
Haye.
Waa ka igu yidhi, aniga ku yidhi, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan, maxaa ku bedelay, maxaa maaragtay? Waa ka igu yidhi, idhegayso, waxba ima bedelin, laba mid soo gal, laba mid soo gal: inaan haddadaa aan ku furad warqadaada qaadato
Waa kow.
iyo inaadan ku laaban America dambe, aniguba kuma laaban karo, adna aadan ku laaban.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ninku xaasanayay Ameerikaa ku laaban, Afrika ila joog.
Haa, kasoo fikir. Weliba waxaan ku siinayaa muddo wiiga, haddaad ka badsato waad iisoo sheegi kartaa, aad intaasoo dhan go-aan ku gaari kari weydo. Haddaad kasoo horeyso, go-aan kasoo horeysa aad gaadhana, waad iisoo sheegi kartaa, laakiin labadaa wada mid waa inaad soo doorataa.
Hablow, ma yeeli leydeen adigoo ka yimid Seattle, waxaan ku uri saa u jiifsan jiray AC kugu socday, in Afrika lagugu celiyo olama bixi kartid? Ma yeeli leydeen? Waa yeeli lahaa. Ninkayga waan maqli lahaa, waa oohinta weligay ma maqleen, waa qosolka. Haye.
Arrintii way igu adkaatay, tala way igu caddaatay. Laakiin anigu ninkayga kama maarmo.
Carruurtaadina waa laga qaatay, soo maha?
Maadaama ha abood baa haysta caruurtii. Sidii baan kaga maarmay caruurtii, abahood baa haysta. Iima diido oo markaan u tago waa soo eegaa. Saacad baan haystaa, waan celiyaa. Adigu maalmihii dambe wuxuu igu yiri, maaragtay, maanta oo dhan waad haysan kartaa, habeenkii laakiin kulama seexan karaan, waa soo celinaysaa.
Haye.
Adigu waxaan go-aan ku gaadhay, Cabdiqaadir, inaan anigu ninkayga la joogo.
Inaad ninkaaga la joogto oonaad America ku laaban ood Afrika joogto ninkaaga dartii.
Haa.
Waa wareey Fariid iga dheh.
Saasaan go-aan ku gaadhay.
Haye. Haye.
Waxaan isiri beri ka maalin haddii maaragtay dhibaato, yacni waad aadi kartaa, laakiin si isaga oo kale ma heli kartid. Marka sidaa darteed go-aankii baanu la imi. Waxaan ku ihi, dhegeyso xabiibi, waan joogayaa, meella uma socdo, adaan kula noolaanayaa, go-aankayguna waa sidaa, wakaas.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Baasaboorka ii dhib si aan kuu aamino.
Baasaboorka ii dhiib.
Haa.
Haye.
Baasaboorkii baan u dhiibay. Wuxuu yidhi, maaragtay, habi iska dhig, waa ku mahadsan tahay qadarinta iyo qiimeynta iyo jacaylkaad ii hayso, waan kugu faraxsanahay, maasha Allah, soo dhawow mar labaad. Waka baasaboorkana anaa haynaya. Sidaan doonaan ka yeeli karaa, waan tuuri karaa, waan si allihiisaa doonta waa ka yeeli kartaa baan ku idhaana markaa.
Haye, raalliyo walee, tani waa raalliyo. Gabadhan miyaan gabadh wanaagsan oo raalliyo ahayn? Gabadhan ma raalliya, ma fariida, mise waa sanbacad? Waa raalliyo, waa raalliyo, waa oohinta, waa sanbacad, waa qosolka.
Sanbacad.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Halkii buu iga tegey. Haddaan iska soo diyaar garoobay, aan iska soo qubaystaan, fadhiga TV ku daawanayo, ayaa aan yar waxaan ku idhi, girgiraha yar uunsiga mad aragtay, uunsiga lagu shito yar ballaadhan, afkiisu saa afka u kala haya, waaba baasaboorkii ololaya.
Yaa.
Baasaboorkii baa lagu soo riday oo ololaya, lasoo yacni warqad camal laga soo dhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaasuu yidhi, haye, ka waran uunsiga inoo baxaya caawa? Reer Afrikaynu nahay caawa laga bilaabo.
Haye.
Baasaboorkii markuu dee, maxaa warqad baa ololaysa, maxaa uunsiya, uunsi maxaa warqad baaba, waa maxay warqadda qarmuunaad guriga ku shidasaa? Waan eegaysaa, waa baasaboorkaygii.
Haye.
Haye, maxaad samaynaysaa? Maya, sidaa duntid ka yeel baad igu tiri, miyaad ilowday? Aniga yidhi, haa, waa runtaa, haye haye, waayahay.
Halkiibaa baasaboorkayga horteedii lagu gubay. Dhib umaan arag, waa ka naxay, laakiinse waxaan sidhi muhiimadda koowaad waa ninkaaga inaad maaragtay ku guuleysato. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aanu ka bilownay maaragtay nolol cusub. Imika adkaanasaaye Cabdiqaadirow, nolosha markaa ii bilaabmatay aniga ninkan wax aan ka ogahay male. Ninkani wax walba intuu dabagalay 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 buu wuxuu soo ogaaday aniga iyo naagtiisii hore inaan anigu kala dilay wuu soo ogaaday. Okay, aniga iyo naagtiisii hore inaan kala dilnay wuu soo ogaaday. Wuxuu kaloo soo ogaaday in maaragtay markaan isaga dacwadda u bahalkeenayay inaan la oranin dee yacni ninkayga carruurta iga qaatay oo maaragtay mas-uuliyaddii aan maaragtay xagga qoyskayga aan xagga ilmahayga aan gabay. Wuxuu soo ogaaday inaan anigu ilaa iyo heerkaan u gaadhay. Wuxuu soo ogaaday inaan saaxiibada khiyaamay. Waxyaalo fara badan buu soo ogaaday.
Haye. Subxaan Allah. Hadday kuu bilowmaysaa marka haddan hooya sheekada hadday isku duba dhacday haddan hooya marka ku soco. Intiina soo gasho shaashadda hal mar noo garaaca, inoona sheegareeya 10 10 qof u sheegareeya shaashadda hal mar dhammaantiin noo garaaca. Caawa xitaa shaashaddu ilaa hadda 100,000 may gaadhin, 1 milyan bay xilligan gaadhi jirtay. Maxaa waaye? Haye.
Xaaladii way adkaatay. Adigu ninkan markaa war anigu uma hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muudgal saaxib. Haye.
Waxaa dhacday markaa markii ugu horreysay aan ka dareemayo maaragtay cabsi cabsi, yacni inuu maaragtay ciil iyo cadho ka muuqato. Aduu ninkii baan hor rexrexleeyey, xabiibi halkanaan ka booday, halkanaan ka booday, maxay baan sameeyey, halkan kalean ka booday, yacni maba soo jeedin karaba.
War raxlaysayba.
Cabdiqaadir haa. Cabdiqaadir oo haddaan isqabnay muddo 2 bilooda ayuu igu yiri waxaan kasoo shaqaynayaa tuulo yaroo halkana wakaa sidaa ula soco. Haye waayahay, wuu baxay, wuu iga baxay, tuuladii buu kasoo shaqaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri welibana telefoonka lacal haddaan kaa qaban waayo ama uu lama heli karo noqday waxyaalaha, waa tuulo atinadeedu ma fiicna, sidaa ula soco. Haye waaya. Bahal aroosaasha u dhacaya. Gabadh baa loo guuriyey, bahal aroosaa haa.
Ninkii waa aroosanayaa. Ninkii magacii aanu hambalyeyne magacii war.
Faarax dee ma magac kalaad haysataa?
War hambalya Hambalya dhahaneew. Haye.
Wiilkii isaga ahaa bahal aroosa baa u dhacay. Moobilkii weynaa aan adduunka kala socday Cabdiqaadir uu iga qaatay, wuxuu igu yiri aniga isiisii, moobilkayga uu iga jabay. Waxaa dhacday muddo 2 wiiga buu iga maqnaa, wuu soo noqday. Hadduu soo noqday 2 wiig kadib ayaan arooskiisa ogaaday. Thank you Kenya qaali. 2 wiig kadib ayaan arooskiisa ogaaday, markuu soo noqday kadib baan ogaaday.
Haye.
Waa aniga markaan arkaan kuri waryaahe, waa maxay waxani? Moobilkii intaan soo qaaday dee meel walba lasoo dhigay, waa maxay waxani? Markaasuu yidhi miyaad ka naxday? Waa inaad ku faraxdaa, sababtoo ah waxaa lii baneeyey afar. Ma intaad saaxiibadaa ninkeedii ka qaado ayaad doonaysaa inuu adiga keliya ku haysto oo ku hanto?
Haye.
Markaasaan ku idhi ma saasaad garatay? Anigu haddaba inaad saa ii gasho, baasaboorkaygii waad gubtay, axdi iyo ballan baan wada galay. Maxaa axdi iyo ballan baa taqaanaa buu yidhi, saaxiibadaa meeda ama axdi iyo ballan baa taqaanaa? Adigu waan iswaalwaalayo, waxaan damcay inaan baxo. Gebigaygiiba intuu saa ii qabtay buu yidhi naa fadhiiso, meelaad u baxasa ma lehe. Dibdib buu ii tuuray. Cabdiqaadirow waxba kuma garatide, ninkaasi sidii nin uu la feertamayo oo ciishaysan in yacni wuxuu ii dilay aan walaashii la kufsaday oo kale. Nin buu ii dilayaa sidii nin walaashii la kufsaday oo kale.
Haye.
Waxaa dhacday inuu i garaacay, inuu i dilay, maxaan ku dhahdaa, gidaarka madaxa ila dhacay. Yacni hadiya kow iyo hawl cusub oo lama filaan igu noqotay.
Haye.
Intii ka dambeysay intaa waxaan ku fakeray, yacni markaan arkay horta waan ka baxsaday markaan muddo in yar xoogay la joogay uu reer.
Faaduma ma joogtaa? Waa mar Wasil. Salaadii maqrib bay taaganay. Kasii gur.
Isoo ducee.
Haye.
Ku soco ugaashay blue shaashada caawa 1 million igu sharfa ila garaac, aniga xitaa waa idinla garaacaya, sheertuna ilaa hadda 500 bay taagan tahay. Ku soco ugaashay.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday markaa
Waa.
waan yar baxsaday. Markaan ka baxsaday oo aan ka maqnaa 2 habeen.
Markuu ku dilay, markuu ku dilay,
Faadumo Haa.
markuu ku dilay ku garaacay, maana xaafadiina u sheeginoo dadkiina u sheeginoo cid la hadlay?
Umaan sheegina, siduu si xun buu ii dilayoo dhowr cishaan maxaan ku leedahay gurigiisii joogay, nabaradii baa ii ladnaadayoo yacni waan ka baxsaday markaa.
Dhowrkaa casho koolkana waad qabanaysa?
Kool silic leh.
Kool sidcile waay, ku soco.
Waan baxsaday, waan ka baxsaday markaan 2 habeen ka maqnaa baan yacni wax alle iyo wixii laygu dhuftay ba ilaawi.
Wixii waa isoo xiistay waay.
Haa, waaban joogi kari waayeyba, waaban soo bax haddana maxaan ku dhahdaa gurigii baan iska imaaday, furaan sitay, gurigii baan iska furay, waan iska imaaday, isagoo maqan baa imaaday.
Waay.
Halkaa markuu kasoo galay ayaabaan ku iri, ayaabuu arkay inuu jooga.
Hee.
Markaasuu yidhi, "Maxaa kusoo celiyey?"
Hee. Hee.
Markaasaan ku iri, de waan cadhoodayoo maxaan ku dhahdaa iminkana cadhadii meeday, iminka way iga bacday haddaba iska bax iminka, iska baxaa, haa.
Hee. Waay. Haa. Hee.
Ma baxayo anigu, reerkayga iyo ninkayga waan rabaa. Sidaas sheegtayba afar baa lagu baneeyey, waa run. Laakiin anigu reerkayga waan rabaa inaan haysto.
Yaa maxaa tiri ugaaso?
Waan rabaa reerkayga. Sidii aad sheegtayba afar baa laii baneeyey baa tiri, waana runtaada. Ani reerkayga waan rabaa.
Waay, maxaa xanaaqsana iyadii baa rabta.
Faadumo.
Waay.
Haa Faadumo, waan ka maarmi kari waayey. Kelmadda kasta uu markuu arkay horta inaan rabo inaanan ka maarmayn, hadalka uu soo qaadaba waxay weeyaan bax guriga ii dhaaf, ii dhaaf.
Waay.
Aniguna mar kasta oo aan ku uu yidhaahdo gurigayga ii dhaaf, lugahan qabsadaa, waan ooyaa, waan baroortaa, sida ha samaynin, sida ha samaynin.
Haa.
Faadumay, maanta dambe fikiray.
Hee.
Waxaan ku fikiray, maxaad ninkan u samaysaa, maxaad kaga masiirsiisaa?
Hee. Markaa Markanaad baryeyso sidaa ha samee walaa lugaha haysato, mararka qaar koolka ma garaaca, adiguse ma garaacda ila waa adigan usoo xiise?
Dee markaan aan baryayan kool ma qabanayo, laakiinse heesaha Khadradda baan dan doona u qaadaa.
Haa. Haa waay, make a quest, waay, ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkiibaan waxaan idhi, maxaad samaysaa, ninkan kama maarantid. Maxaan ku rahday, isagu wakaasoo xaaskan uu leeyahay. Wuu arkay inaadan ka maarmin, wuu arkayaa inaad doonaysid yaa.
Waay.
Marka waxaan is iri ninkan kaga maseersii.
Waay.
Haddana iminkay adkaanaysaa Faadumo.
Adkaatay, adayg baa hadhay.
Waxaan is ninkan gebigiisaba gebigiisaba waxaan is iri kaga maseersii.
Waay. Hee. Waay.
Talo maxaan samaynayaa? Waxaan sameeyey, halkanaan ka orday telefoon, yacni telefoon ma aha, Facebooka ayaa waxaan sameeyey dee ku nasiibsa camal.
Haye.
Waa ku nasiibsaan sameeyey.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, nin baa waxaan iskaga dhigay inan yar aan weligeed guursan.
Waa.
Facebook cusub baan samaystay. Message-yo maxaan ku dhahdaa khatara baan qorqoray. Marka aan waxyaalaha qoro la iisoo jawaabo, sawiradeeda marka anigu ma diro, sawiro gabadh kaloo Instagramka sawirba sawirkuu ka khatarsan yahay baa la soo dhigaa.
Waa. Waa.
Inan sheekhada oo wadaada oo sawiradeeda ayaan profile ka saartay, inantaasaan u soo dhigaa. Wuxuu ku dhahaa sawir wejigaagaan rabaa inaan arko, inaan kula kulmaan rabaa, waa kan. Waxaan ku dhahdaa aniga sheekhad baan ahay, ilama kulmi karaysid, laakiinse dee yacni sawiradeeda wejigaygu furan yahay ma kuusoo diri karo, laakiin haddaad la kulantid waxaan samaynaysaa dee si caadiyaad iila kulmasaa oo wejigayga waad arkaysaa, laakiin markaan guur ku heshiino besaad wejigayga arki kartaa.
Haye. Waa. Waa.
Waxaa dhacday markaa hadallada aan isdhaafsanano iyo waxyaalahan iyo waxyaalaha mar allihii markuu yimaado, Faadumoy, waxaan u saaraa tuwaleedka, shayga loo yaqaan tuwaleedka waa la garanayaa maaha?
Haye. Tuuleedka muraayadda le sariirta agteeda. Waa.
Haa, ayaan u saarayo mid hurudaan iska dhigaa Faarax.
Waa. Waa. Waa ka ceejiyey. Waa.
Mid hurudaan baan iska dhigayo, saasaa loo eegay. Markii saa loo eegay habeenkii koowaad ee saa loo eegay, maxaan ku dhahdaa, waa saasaa loo eegayo, waa la iska seexday. Habeen labaadkiibaa sidii oo kale bartii baan saaray.
Waa.
Moobilkaygu waa loog, wax looga kuma xidhna. Bartii baan u soo saaray. Habeen labaadkii sidiiba haddana loo eegay. Sidii haddana markuu eegay waa iska seexday. Anigu dee gabadh hurdaan iska dhigaya. Muhiimadaydu waa inuu arko waxaan aan ku hadlayo qorqoraya aniga ninku isku qorano.
Acuudu billah. Ilaahay ku dilaa. Haya.
Waxaa dhacday markaa habeenkaa wuu iska dhaqaaqay, ma uusan soo seexan. Ma uusan soo seexan, wuu iska tegey. Habeenkii oo dhan buu soo jeeday.
Haya.
Habeenkii oo dhan siduu ku soo jeeday, aroortii baan kacay, saa fadhigu saa ugu fadhiya sidii qof hadeer soo toosay.
Haya.
Maxaa ku helay? Markaasuu yiri waxba iguma dhicin. Shaah baan u soo sameeyey, shaahiisi buu iska cabay. Ma uusan cabin shaahii. Markaan u dhigay aan noqday aan quraac iyo waxsi sameeyey, quraacdii baan u keenaysaa, bartii buu shaahu yaalaa. Shaah kaliya quraac baan u keenay.
Haya.
Waxaa dhacday markaa shaah kaliya quraac markaan u keenay baa ku soo noqday. Markaasaan ku iri maxaa kugu dhacayo? Markaasuu yiri ma cuni karo. Ma cuni kartid? Haa. Haye. Cabdiqaadir oo biyaan dabka saartay oo waxaan rabay inaan baasta kariyo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Biyaa dabka saaratay, ninka miyay gubaysaa? Shaydaamadu, qumayadu. Yaa. Haya.
Biyaan dabka saartay. Biyihii markaan dabka saartay amarkii Ilaahay oo aan maxaan ku idhaahdaa ayaa baastadii baan ku shubay. Baastadii markaan sidaa u furfuray aan saa u soo yar laaqlaaqay ayaan daboolka u soo jiidayoo telefoon baa iisoo dhacay.
Haya.
Telefoonka iisoo dhacayaa waa inan baa ila hadlaysa markaa.
Haya.
Marka qolka hurdada intaan galay baan telefoonka amarka Ilaahay sariirtan hurdadan saa ugu fadhiistayo, madaxeedana saasaan ugu tiirsaday, waan fadhiyaayo. Waxaa halkaa iiga soo galay anoo telefoonka ku hadlaya digsigii baastada aan soo saaray oo baastadii ku jirto, digsigii baastada isagoo watuu halkaa iga soo galay.
Yaa.
Markaasaan waxaa distigii dabka saarnaa ee baastadii aan ku soo shubay
Haya.
isagoo watuu halkaa iga soo galay, albaabka iga soo gala.
Hayaay, adkaatay, adkaatay, fogaatay tani. Haye.
Markaan arkay inuu halkaa iga soo galay aniga dhan waan naxay. Markaa waxaan leeyahay talow distidii muxuu ku falayaa, muxuu u wataa? Daboolkiisii wuu ku daboolan yahay distida.
Haye.
Aayarba inta tuulada kasaa loo saro daboolka saa looga qaadayba saa laygu shuba, anaan bartaydii ka
Oh, my God. Yo.
Wuu igu shubay.
Adkaatay. Intuu kaaga shubay?
Intaa qaarka dambe oo labada lugood ilaa ruugaga ugu badan, inta ugu badan.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, wa min aayaatihi. Xoolihii dhammaa ee dumarka loo guursanayeyba wuu ka baabiyey. Inta hoosuu kaaga shubaa.
Saasuu iiga shubay boodistaankan sidaa u soo booday, naftu waa xanuun kulushahay, aan sidaa u soo booday oo aan qaylinayo ayaan labada gamcoodna distidii uu waday oo in ku hadhee saa ula gala. Isagaan ku soo booday.
Laa xawla walaa Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Ha?
Waan gubtay, si waxaan u gubtay yacni qof aad moodinta meel lagu xidhxidhay in dab laga saarsaaray lugaha iyo qaarka dambe.
Ha.
Bartii baan haddana ku dhacay, cararkan cararay nafla caarigii albaabka laga baxo intaan sii cararayay waan dhacay markaa. Bartii baa maaragtay dhakhtarka dadkii dariskii iyo qayladaydii iyo albaabkii aan furay aan ka bixi kari waayey, laakiin aan sidaa beerbeer ugu dhacay. Waa la ii kaxeeyey. Anigu markaa markiiba waa miyir doorsamay, dhakhtarkaa la ii geeyey. 15 casho ayaan kooma ku jiray.
Yaa.
15 cashaan kooma ku jiray dhakhtarka.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Ha?
Waxaan soo miyirsaday, Cabdiqaadirow, aniga oo dhakhtarka aaloo mara kaneeco amba marada kaneecada layskaga looga galo iyo duqsida aan ku dhex jiro oo qaarka dambe hilib solaya oo shiilan ii eegyahay, gaar ahaan lugaha. Intaa yaree sare un mara ii saaran tahay laabta.
Ha.
Waa niyad jabay. Muddo waxaan dhakhtarka ku jiray 6 bilooda. Markii dambe guri baan la ii geeyey, gurigii baan joogay. Heer baan gaadhay, Cabdiqaadir, oo xusuusta mararka qaar aan waayo, marna ii soo noqoto, marna aan maaragtay qofkii shalay ii yimi oo hadduu igu soo noqdo igu yidhahdo "May garanaysaa?" Ama aan garan waayo ama aan garto. Waxaa dhacday inaan muddo sanada aan maaragtay ku ladnaaday oo maaragtay dee sidii hore ma noqonayo. Markaan ladnaaday oo dabkii ka ladnaaday oo laakiin waan curyaamay oo seedaha maaragtay isku laalaabatada halkaa ruugu ka laabmo iyo seedaa ka sareysa ka hoos ka sareysa maaragtay cidhibta waan curyaamay. Kuwaasaa maaragtay si iskugu soo kogay oo waxaa laygu yidhi cagahaaga sad ugu socotaa way adag tahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcali alcadiim. Ha.
Muddan curyaan ahaa oo maxaan ku dhahdaa luguna xataa dherarkayga marka si dherarkaygii saxdii xataa melihi. Waxaa noqday gabadh gaaban oo xoog u gaaban. Markii dambe aduu 2 sano kadib dhakhtara la i geeyey, lacag baa la ii ururiyey. Lacagta markii la ii ururinayey waxaan dadka ka codsaday in magacayga la qariyo, magac kale la iigu tilmaamo markaa. Wejigana la ii qariyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa gabadhaadii dhammeyd ee Maraykanka ka timid ee ninkii wanaagsanaa qabay ee labada ubada haysatay, ninka kulahaa ha shaqaynin, guriga ii fadhi, ku koolkoolinayay, waa nafsigiisii wey. Haye, laakiin sorry.
Haa. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa muddo 2 sano kadib ayaa la ii ururiyey, lacag baa la ii ururiyey, 6 bilood baa lacagta la ururinayey.
Haye.
Lacag baa la ii ururiyey. Lacagta marka la ii ururiyey markaa ilaa aad maaragtay jirkan caadi iskugu bogsoodo wax qalitaan oo maaragtay lagugu sameynaya ma jirto. Adu 2 sano kadib baan waxaan galay saddex jeer oo qalitaana.
Haye.
Qalitaankii baan galay. Qalitaankii markaan galay adigu lugahayga waan ku istaagay oo waan fiicnaaday.
Oo maxaan ku dhahdaa, laakiin dee kulley laf jabtay sideedii ma noqoto, laakiin waxaan ka badbaaday markii dambe curyaannimada.
Haye.
Curyaannimadii haddaan ka badbaaday oo maxaan ku dhahdaa ayaa waxaa dhacday ninkii sidaa ii galay oo maxaan ku dhahdaa intaas oo sano maxaan ku dhahdaa noloshayda.
Ninkii wuu qabaa una igu dhihin waan ku tuuraya. Hadduu tiraahdo ninkii wuu qabaa waynu tuuraynaa. Ilaahay badi ku dhaari ninkaas ma sii qabi karaa? Hablo idinka idin dhiibay. Ninkaas mala sii noolaan lahayd? Haye.
Cabdiqaadir de imaba furinba soo maaha.
Kow. Haye.
Markuu sidan samaynayo ima furin.
Haye.
Ima furin.
Haye, ha ku furto iyo baas. Haye. Furin maxaa keenay? Waaba ku dilay wey.
Wuu i dilay waa run, laakiin ima uusan furin. Markii ma garanaysaa inuu i dilay way jirtaa oo waan arkayaa, laakiin ima uusan furinoo dee weli warqadii ima siin. 2 sano kadib, maxaan ku dhahdaa, 3 sano kadib ayuu cafis i soo weydiistay.
Haye, cafisa.
Wuxuu igu yiri haa.
Haye, ku cafisa iyo baas.
Cafis buu soo weydiistay. Wuxuu igu yidhi dhegeyso ugaaso, wixii dhacay way dhaceen, waan masayray, si xun baad ii gashay, nin baad la sheekeysatay, meelaha maraya waan isgaran waayey, waxaan kaa baryay inaad iska kii cafiso maadaamaad geeri ka baaqsatay, anna maaragtay aan ka baaqsaday inaan dhagarqabe aan noqdo. Walaali macaane iska kii cafi, waxaa lii waxaad jeceshayna waan kuu samaynayaa, haddaad leedahay ifur waa ku furayaa, haddaad leedahay ninkaygaad ahaanaysa waan ahaanayaa weliba anoo kuu wanaagsan, haddaad leedahay noloshaada ma arki karo oo kuma arki karo iga dheero waan kaa dheeraanaya, wax alliya waxaad jeceshahay ayaan kuu samaynayaa.
Haye, ma cafin leydin hablow? Ma cafin leydin ninka? Waa cafin laa, waa oohinta weligii ma cafiyin, waa qosolka. Haye.
Cabdiqaadirow waan cafiyey. Maadaama ninkayga aan anigu ka masiirsiiyey oon anigu ugu talagalay ay ahayd masiir heerkaa taaganna aan u arko qof i raba inuu yahay, waan iska cafiyey.
Waa cafisay maadaama ninkaaga yahay.
Haa.
Haye.
Waan cafiyey, noloshaydii iyo gurigeygii waa ku soo noqday, sidii baa isku qabnay. Markaa waxaa dhacday wuxuu yidhi markaa uu ii soo dabcay oo wax badan buu sameynayaa oo maxaan ku dhahdaa isagaa shaqaynaya oo lacag buu isiinayaa oo maxaan ku dhahdaa wax walba ii qabanayaa oo guriga xataa shaqaalo ii keenay. Laakiin wuxuu igu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaan rabaa inaan dhakhtar jeekin ku geeyo in maaragtay ubad adii dhashaan rabaa. Gabadhii kale aan waagi guursaday ilaa hadda waxba iimay dhalin. Marka ka waran haddaan dhakhtar aan tagno oo jeekin aan u tagno? Waayahay baan ku idhi. Waayahay, dhakhtarkii baan u tagnay, jeekinkii baan tagnay, dhakhtarkii waa laysoo baray. Waxaa laygu yidhi adiga horta maxaan ku dhahdaa isaga waxaa lagu yidhi horta adiga waxba ma qabtid, dee dhasha Ilaahay baa bixiya, laakiin wax cilada aad qabtaa ma jirto. Anigana waxaa la yidhi maadaama maaragtay dabkaasi ku soo gaadhay lagama yaabo dee Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin halka noogama muuqato inaad dib u dhalaso ilmo dambe.
Haye.
Anigu markaa niyadda waxaan ku dhisanayaa dee ninkan maadaama intaasoo rafaad aad u martay isaguna kugu wacan yahay maanta xataa dhalitaanka aad dhali weyday, yacni dee abaalkaaga ka dhigi maayo inuu kugu noco dee dhala'aanta.
Haye.
Cabdiqaadir mar labaadba anigoo weliba naafo ah oo dee qof sidiisii aan ahayn ayuu mar labaad isbedelay.
Haye.
Wuxuu la xiriiray gabadhii saaxiibaday ahayd oo la isla sheekaystay oo la heshiiyey oo weliba guur lagu heshiiyey.
Haye, acuudu billah. Haye.
Gabadhii saaxiibadda iyadu waa naag iska ciishaysan oo maaragtay way ogolaatay. Maaragtay jaaniskaas ka faa'iidaysay istiri, waa la isguursaday. Maxaan ku dhahdaa, Dubay baa la tegey. Halkaasaa lagu aqalgalay. Sawiradii bay iisoo dirtay. Sawiradii markay iisoo dirtay, aniga xaaladeedu markaa aad bay u xumaatay. Qof naafaana waan iska ahay. Waxaa dhacday in gurigii aan ku jiray uu kiradiisii soo bixin waayey, in gurigii la iga saaray, in noloshaydii maaragtay mar labaad aan aad u daciifay. Maxaan ku dhahdaa, ma shaqaysan karo, socod badan ma geli karo. Yacni waan istaagayaa, suuligan gelayaa mooyaane qof awood intaa leeg haysata ma ihi. Qof naafaa baan ahay.
Haye.
Markuu sidaa ii galay oo maaragtay xaaladii haddana gabadhii magaranaysa halka igu jees jeesayso, ayaa waxay tiri magaalo Hiblaayo oo aan ahayd magaalada markaa aan ku noolaa bay tiri ilaaba ilaa magaaladaasan alaab iyo wax uga baahanay maadaama noqonayo, waynu israacanaa. Way soo raacday. Markay soo raacday ay soo raaceen, ay magaalada yimaadeen, wax kastaba markaa way itusaysaa, waxay iila socodsiinaysaa daqiiqad daqiiqad bay xaaladda iyadii ninkaasi ay ku sugayn aniga iila socodsiinaysaa. Waxay samaysay markaa markay soo duulayeen hoteelkii magaranaysa ay wada joogeen, hoteelkii kale ay ku soo degeen, waqtigii bay sii kororsatay. Waxay iska dhigaysaa gabadh mashquulsan oo alaabo iyo wax iibsanaysa, kaale iska arag bay iska dhigaysaa. Aniga laakiin dhinac naafaan ka ahay, dhinac maxaan ku dhahdaa dadkii oo dhan waan ka xishoonayaa oo qof aan noloshayda la wadaagi karo ma jirto.
Haye.
Dhinac reerkayga way i dareeyeenoo markii ninkii sidaa ii galay aan ku noqday, faraha layga qaaday, baloog baa laygu wada jiiday. Cid aan wacan karo ma laha oo aan odhan karo maaragtay maanta saas ay haysataa ama $1 baan u baahanahay aan koomba caana soo siisto.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday maskaxiyan baan u dhintay. Waxaa dhacday markaa gabadhii markay xaaladeydii aragtay oo ay timi oo ay i ballamisay ayadoo igu jeesjeesaysa, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxay tiri gabdha ayaa waxay ku tiri iisoo kaxeeya ugaasan u baahanahay, hala iisoo kaxeeya inaan arkaan rabaa, hoteelkaa ii keena. Habla ii yimi iskaga ka dhigaya gabdho wan wanaagsan. Walaalo soori, waxaa kugu dhacay, waxana way dhacdaa, maaragtay kaalay maaragtay caawo, maaragtay kaasoo farxino, isku dayno inaan maaragtay niyadda kuu dhisno. Hablihiibaa isoo kaxeeyey, hoteelkii bay i keeneen, cashaa la ii dalbay. Cabdiqaadir oo shilin lacaga ma haysto.
Haye.
Cashaa la ii dalbay. Halkanan cashadii markaan sidaa u cunay oo aan dhowr qaado oo cashaa aan dhowr qaado aan saa uga dardarsaday, aan saa u liqliqayo, ayay gabadhii halkaa iga soo gashay.
Haye.
Waxaan ahaa naag aad u dheer oo aad u qurux badan. Markay igu jeesjeestay oo i cayday oo gabdhihii ku tiri gabadhi naagtan miyaa taqaanaan, caynkaa iyo caynkaas ii gashay, saa iyo saas iigu samaysay, waa kan waa kan waa kan. Laakiinse ninkayga iga argooyay markaan arrintii u sheegay in iyadu ka dambeysayna uu gubay. Waan soo istaagay oo waxaan isiri ka kac meeshoo ka tag. Markaan istaagay aan halkan aan isiri sidaa u dhaqaaq ayay saa ii egtay. Gabadhii way naxday markaa. Way naxday oo way yaabtay oo waxay aragtay xaaladda markaa aan ku suganahay. Markaa ay xaaladii aan ku sugnaa ay aragtay oo xaqiiqada indhaha saartay, way naxday. Hadal kalena way ii dilacday. Gabdhihii qosqoslay waxay ku tiri aamusa. Waan soo baxay, aayar baan u soo socday, waan soo baxay. Taxi baan qaatay, gurigii baan tegey. Markaa reer baan qol ka deganahay oo maxaan ku rahdaa isaga dib iiguma soo noqon.
Qolkii baan tegey. Qolkii markaan tegey way isoo daba gashay gaadhigay soo daba gashatay. Way aragtay halkaan tegey. Waxaan isleeyahay dee kolley way ku dilaysaaye. De nololba anigu markaa ma rabo, noloshaba waa nacay.
Haya.
Kolleyba way ku dilaysaa baan isidhi qoftani, laakiin waxalii waxay rabtaa kugu samayso. Gurigii baan soo galay, way iskaga kay hadhay, igamay soo dabagelin. Habeenkii o dhan cabsi baan ku noolaa markaa. Halkiibaa maxaan ku rahdaa aan iska joogay. Aroortii markii waagu baryay ee meelaha 11-adii ay ahayd, ee maxaan ku rahdaa barqadii ayaa albaabka lasoo gargaraacay, halkaasay iga soo gashay. Deetana waan boodayoo waxaan is idhi waan naxay, maxay kugu samayn rabtaa baan is idhi. Naxdintaan sidaa u naxay aan kacay, haddana dib baan maaragtay dhulka ugu dhacay. Saasay ii qabatay markaa way oyday. Waxay igu tiri anigu sidan inaad tahay kuma moodeyn. Xaloo dhan ma seexan, waagu intuu ka baryay baan sugayay. Haddana waxaan isaa ku kalahin iyadoo hurda wax kastaa ku dhici kara. Sidan kumaan moodeyn, iga raali noqo. Markaan arkayna ii jidh naxday, way soo oroday. Halkiiba maaragtay aan iska ooyey. Adigu qudhaydu iska kii cafi, qalad weyn baan sameeyey, keligaa kumaan qiyaamin, ninkaagii baan qiyaamay, adigoo saaxiibadayaan ku qiyaamay, ninkayga iyo reerkayga baan qiyaamay. Dhibaato yacni anigu waxaan islahaa waxbaad faa'iidaysaa, laakiin dhibaato aad u fara badan ayaa maaragtay lugaha la galay. Naafaa noqday, xaaladeeda waad aragtaa, xataa mitirkayga aan ahaa waan ka gaabtay oo qofkaas hadeer sidaa u gaaban oo Ilaahay ugu talagelin, yacni Ilaahayna abuurtii Ilaahayna ahayn ayaan ku noqday waxyaalaha aan sameeyey. Waxay igu tiri hadda maxaan kuu qabtaa?
Waana gabadhii marka hore ninka aad ka qaaday ogow.
Haa.
Haya. Aba gabadh wanaagsane.
Maxaan kuu qabtaa? Markaasaan ku iri waxba ha ii qabanin, keliya ii cafi si niyada. Waayahay bay igu tiri, waan ku cafiyey. Lacag bay ii keentay. Waxay igu tiri lacagtaas, waxay igu tiri gurigan yaalaad ku jirto. Waxaan ku iri kidaal gurigan yaale bay igu tiri. Waxaan ku iri gurigan kiraan ku deganahay, muslinka Ilaahay baa iga bixiya, markaan waaye way iga sugaan, reer fiican baan la deganahay. Maamadaasa guriga aan la deganahay baa mas-uul ka ah. Marka xaaladaydu waa taasaa. Ma isqabtaan hebel? Haa baan ku iri, laakiin yacni qabitaanna maaha oo isagu ha ku cafiyo, ha ku cafida buu is yiri. Markuu igubay kadib waan iska cafiyey. Maaragtay haddana rabitaan uu i raba ma jirto, keliya wuxuu isleeyahay de qofta xanuunsanee naafada yacni ima rabo, waan dareensanahay. Ma garan karo wuxuu iga damcay. Gabadhii iyadoo muraara dilaaca oo ooyeysa oo waxaan ku idhi xaaladda ay ku jirto Ilaahun qiyaasi karo ayay iga tagtay. Markay iga tagtay gabadhii ma ninkiiba u tagtay ma garan karo. Waxay samaysay, ninkii wuu ii yimi, wuxuu igu yiri walaal i dhegeyso, anigu intaa inka badan niyadda yacni dee waxan waa qadar, way dhacday. Waana ku cafiyey, waana idi cafiday. Xaqaaga waan ku siinayaa oo xaq baad igu leedahay, laakiin kuma sii qabi karo. Intaa inka badan naftayda kuguma qasbi karo. Waxaan ku idhi masaas ahaa. Warqadeydii buu isiiyey, anaan jawaab wax jawaaba soo celin.
Haya.
Cabdiqaadirow aad iyo aad ba waxaan u noqday yacni qof niyaddii ka dhimatay, qof yacni maxaan ku dhahdaa mar walba fikira, qof wax walba noloshii maaragtay oo dhan ku guuldaraystay.
Haya.
Thank you. Qof noloshii oo dhan ku guuldaraystay oo waxaa noqday yacni isla sheekaysta markasta oo markasta dhibaataysan.
Oo maxaan ku dhahdaa dhinac naafo ka ah oo yacni wax yacni nolosha u tarasaaba aysan jirin.
Haya.
Gabadhii
Ya.
Gabadhii way tagtay, waxay tagtay wadankii ay ka timid bay ku noqotay. Ninkiina sidii baan ku kala tagnay. Gabadhii waxay ii qortay markaa biil.
Adu Baasaboorka iluu kaa gubuunay, safaaradda ma tegi kartid markaa miyaa?
Aniga niyadeyda dhanba way dhimatay oo waxaas iguma soo dhacaa.
Haya.
Waxay samaysay
Wallahi wallahi anoo Maraykan joogo oo ka yimid inaanan wadankii ku silceen. Hablow, idinkoo safaaradda tegi kara Maraykan aad ku laaban kartid, shaqaysan kartid, yaa opportunity badan haysta, wadankii xaaladuhu ma kugu jeexjeexi lahayn? Yaa xaaladuhu ma kugu jeexjeexi lahayn? Haya.
Waxaa dhacday markaa gabadhii lacag bay iisoo dirtaa. Waxay raadisay ninkaygii, caruurtaydii ayay raadisay. Waxay ku tiri dhegeyso, gabadhii dhibaato badan baa ku dhacday. Gabadhaas xaalad degdeg ay u baahan tahay, waa caruurteeda hooyadood. Fiidiyow aanan ogeyn oo ay iga sii duubtay ayay u geysay oo tustay.
Haya.
Waayahay buu yidhi. Fideogii markay tustay uu soo cararay, uu soo raadiyey.
Ugaasay Ugaasay, one minute. Inantan Amiira ugu qorantay maanta dhan waxay leedahay dhibaata hadda ay haysatay leedahay. Aan hadlo bal Amiira, hadal walaal, maxaa ku haysto?
Asalaamu calaykum. Horta marawi ogaasi inaan ku gooyo hadalkeeda abay. Okay miya inaan hadlo?
Caadi waay abaa, waa hadli kartaa, hadal caadi waay ugaasi, caadi waay.
Hadal walaalo, hadal.
Haye, sheekada xoogaa ma dheera mana yaro, so waan ii sheegaa.
Ha ooyin walaala, oohintaas ku celin.
Kaameradii aan shidaa because ina aragtiin waaye ninka wuu iwaale, qof waa loo egyaa, laakiin hay judge gareyna please. Okay.
Ma walaal, kamarada horta kamarada shidaadina, bal shaydaanka iska naar, oohintana iska celin walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inta ka bilaabaa ninkayga iga tagee.
Gabadhaan deji, gabadhaan deji, waxay rabtay sheegta, way waalan tahay, deji.
Nay aamus, nay aamus.
Deji. Deji, way waalan tahay, been waa beentee deji maya shut up.
Acuudu billaahi min shaytaan Acuuduka billaah.
Aana yaa cabi.
Yare, way waalan tahay because ana ii timid, way ogtahay Faadimo way maqan tahay, ana ii timid hadda ka hor, waxay igu tiri dhibaata ay haysata, waan soo qabtay.
War caawa maxaa dhacay?
Waxay tiri ninkaygu way waalayaa. Markaan kow hadalkeedii gartay waan tuuray, naa naga tag ninka, waa ina yaro iska ciyaaraysa. Allaha barakeeye.
Ku soco ugaasi.
Bisinka.
Astaghfirullah. Waxay u tagtay ninkaygii, way u tagtay hore ee caruurtaydii.
Hal mar ugaasi, 1600 oo qof aa ku joogtaan, 600 oo qof oo keliya taa sheegareeyey. Caawa dhan idinma xasuusin karo, hal mar dhammaantiin noo sheegareeya. Intiina hadda soo gashay iyo intii hore u soo ugu jirtayba hal mar inoo sheegareeya, shaashadan inoo garaaca. Haya, ku soco.
Waxay samaysay caruurtayda aabahood ninkayga hore u tagtay saaxiibada, waxay tiri dhegeyso, gabadhii ugaasa ahayd arrin xun baa haysata, way cadiban tahay, way dhibaataysan tahay, yacni masiibaa ku dhacday inantii. Ninkii ma garanaysaa adigu markii hore wuu is adkeeyey, wuxuu yidhi gabadhaas sheegaysid ma garanayo walaalo. Waxay ku tiri videogan daawo horta, bal xaaladan eeg. Videogii wuu daawaday, adigu u arkay xaaladay ka hadlaysa wax xaqiiqa inay tahay, masiiba inay ku dhacday xaqiiqo tahay, igu dhacday inay xaqiiqo tahay. Adigu isoo raadiyey. Cabdiqaadirow, caruurtii intuu ka yimiday ayuu soo baxay, wuu isoo wacay, wuu ii yimaaday. Xaaladayda markuu arkay horta oo kuusoo sheeko dhaafaye waxaan sameeyey.
Ya.
Waa kuusoo.